Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dabadiisa baanu idinka haynay oanu hadahan oo kale hawada idiin soo marino. Warka hadduu Allaha awoodda la qadaro waxa uu diyaara anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar Britisha. Qodobada wararkayga ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey wariye Maxamed Ibraahim Gaabo oo ka tirsan TV-ga Kalsan. Haddaba maamulka iyo shaqaalaha TV-ga SBS ayaa tacsi u diray. Maxkamadda gobolka Awdal ayaa xukunno kala duwan ku riday 55 tahriibayaala. Guddoomiyaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ka hadlay xadhigga mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani. Suldaan Xasan Suldaan Nuur Askar ayaa tabarucaad gaadhsiiyey haweeney ku dhaqan degmada Arabsiyo. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatanna kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan.